بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني بربار سمع حلقة سي أفراد. Waxaynu xalqadan kaga hadli doonaa khutuwaat binaa shakhsiya saliima litifl, sidee baa ama tallaabooyin ku saabsan sidee baa loo dhisi karaa shakhsiyad bed qabta xagga caruurta, maadaama ay maanta jirto marka laga eego dhinaca caruurta mararka qaarkood ay jiraan caruur shakhsiyaadkoodu daciif yihiin oo isbedbedelada nolosha marba dhinac u raacaya, dabayluhu dhinac u qaadanayaan, qaarkoodna laga yaabo inay xanuuno weheliyaan. Sidee baynu u dhisi karnaa shakhsiyaad bed qaba marka laga eego dhinaca caruurta? Waxaa ka mid ah khaladaadka aadka u waaweyn ee faafay in fara badana dadka dhexdooda aada ugu caanbaxay, qoysas fara badanna ay ku dhaqmaan, in fara badan ay iyagoo ka ordaya caruurta in la dhibo, la garaaco, hadidaad iyo cagajugleyn loo sameeyo, inay dhinaca kale u wareegaan oo ay caruurta ku barbaariyaan wax la yidhaahdo dalac ama koolkoolin zaayid ah oo xadka ka baxsan. Arrintaasi marar fara badan bay dhacdaa. Xagga dadka qaarkood ay dhinacan ka wadaan oo caruurta laga yaabo inay garaacitaan iyo cagajugleyn iyo hanjabaad iyo wax la mid ah inay kula dhaqmayaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood dhinaca kale ama dhinaca ka soo horjeeda tamaaman, waxaad arkaysaa dadyow kula dhaqmaya caruurta inuu noqdo udubdhaxaadka qoyska oo ah dalac iyo koolkoolin zaa'id ah caruurta kula dhaqmaya. Arrinta noocaasiya waxaa khatar fara badan bay caruurta ku leedahay. Waa muhiim inaad caruurta ilmahaaga aad tusto inuu yahay qof muhiim ah marka qoyska dhexdiisa la joogo, inuu yahay qof waxa weeyaan mumtaas ah oo qoyska dhexdiisa aada u wanaagsan. Laakiin ma fiicna inaad dalac iyo koolkoolin zaa'id ah caruurta in waxa weeyaan aada kula dhaqanto, waayo arrintaasi haddii ilmaha ay ku waxa weeyaan badato ama ilmaha lagula dhaqmo ama lagu kobciyo dariiqada noocaasiya, laba arrimood baa ka dhasha. Waxaa ka dhasha kow, in mustaqbalka ilmahaasi inuu qaadi kari waayo, qof mas-uuliyad qaadi kara inaanu ahaan. Waayo markuu yahay qof ilaa maalintii uu yaraa ilaa inta uu kobcayay loo si zaa'ida loo dalcinayay oo waxa weeyaan laga dhigay udub dhexaadka qoyska, isaga la-aantii aanu qoysku dhaqaaqi karin. Arrinta noocaasiya waxay ku keenaysaa markuu weynaado inuu mas-uuliyad qaadi kari waayo. Walidalik baa waxaad mujtamacaadka dhexdooda ku arki kartaa qof 40 jir ah oo ilaa hadda waalidkii gacanta ku hayo, 30 jir ilaa hadda isaga la biilinayo, reerkiisii la biilinayo, haddii xataa loo sameeyo wuxuu ka shaqaysto aan qaban karin waxba, mas-uuliyad baa aan qaadi karahayn. Arrintaas waxay ka timi arrin ka dhalatay maalintuu yaraa sidii loola dhaqmay. Arrinta labaad ee ka dhalan kartaa waxay tahay in waxa weeyaan waalidku xaalata qalaq shadiid, warwar badan inay arrintaas ku abuurto oo mararka qaarkood saameyn kara tawjiihaadka caruurtooda ay siinayaan, mararka qaarkoodna saameyn karaba calaaqaadka xidhiidhadooda zawjiga ee labada lamaan. Waayo way dhacdaa in hooyadu ay ku mashquusho mashquul zaa'ida ilmaheeda ay dalcinayso waxaa calaa xisaab alab. Waxaa laga yaabaa aabihii guriga joogay inay isaga ilowdaba.
Oo waxa weeyaan aan warba laga hayn, dabeetana meeshaas inuu sidaam iyo isku dhac inuu ka yimaado. Laakiin noloshu waxay ku macaan tahay oo ay ku wanaagsan tahay in dhexdhexaadka lagu wado. Marka dariiqada koobaad ama wadada koobaad ee aynu u marayno si aynu shakhsiyad adag oo bad qabta caruurteena ugu dhisi lahayn waxa weeyaan inaynu ka ilaalino dalaca iyo koolkoolinta zaa'idka xadka ka baxsan. Taasi waa ta koobaad. Arrinta labaad waxa weeyaan anlaa yukallafa tifl akthar mima yutiiq, inaan ilmaha lagu kalifin oo waxa weeyaan aan la dul saarin waxa uu karaayo wax ka badan. Yacni ilmuhu maalan xifdigiisa iyo inuu xifdiyaa aad buu u xadidan yahay, xifdigiisa daciifa. Haddaad tidhaahdo maalintii juz qur'aana xifdi oo korka ka qabo, waxaanu karin baa dusha ka saartay. Haddii aad shaqo aanu ilmihii yar aan qaban karin haddii aad korka ka saarto, waa arrintaasi shakhsiyaddiisi bay wax u dhimaysaa, daciifinaysaa. Way dhacdaa mararka qaarkood, khusuusan hablaha, waxaa suuragal ah inantii oo yar in la yidhaahdo ilmo ay waxbaba isdhaaminba in lagu yidhaahdo xambaar oo hay adugu, dabeetana ay maantaba xambaarsanaato iyadoo culays ay ku tahay oo dhib ay ku tahay. Waxaa laga yaabaa ilmihiioo yar in shaqo guriga ah oo aanu kari karahaynin in loo diro. Arrintaasi aad bay u badan tahay, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha dila shakhsiyaadka qofka ilmaha soo kobcaya. Waxaa saasoo kale ka mid ah waxyaabaha aynu ku dhisi karno shakhsiyaadka caruurteena muqaaranaadka ama caruurta inaynu cid kale inay barbar dhigno inaynu ka dheerayno, arrintaa inaynu ka fogaano. Waayo muqaaranadu sideedaba in cid kale cid la barbar dhigaa waa qaatil, bimacnaa wuu qofka way dilaysaa, qoyska gudihiisa ha noqoto ama cid ka baxsanba ha noqoto. Yacni tusaale ahaan haddii aad tidhaahdo walaalkaabaa kaa wanaagsan, walaalkaa waxbarashada kaaga fiican, in adeerkaabaa kaa firfircoon, sidaa ilmaha aad cid kale u barbar dhigto, waxay arrintaasi keentaa ixbaad, yacni inuu niyad jabo. Waxay keenaysaa thiqa iyo kalsooni la'aan inay naftiisa ay ku dhacdo. Waxay saasoo kale keenaysaa shiqaaq cudwaani inuu noqdo qofku ilmuhu, oo ciddan kale la barbar dhigaya uu u qaado cadaawad, dabeetana ay guriga dhexdiisa ka dhaliso isku dhac inaad ka dhaliso. Yacni waxa waa arrimaha ka mid ah aynu shakhsiyadka ilmaha aynu kor ugu qaadi karno. Waxaa saasoo kale ka mid ah inaynu shucuur alictibaar, ilmuhu inuu dareemo qof keligii uu istaagi karo oo shakhsiyaddiisa muujin kara, inaynu arrintaa ku caawino ilmaha oo aynu u dhisno oo aynu ku kaalmayno inaynu shakhsiyaddiisa muujino. Haddaba waxay isweydiin laha, sidee baynu ku muujin karnaa shakhsiyaddiisa? Ilmuhu inuu shakhsiyaddiisa muujisaa uu guriga dhexdiisa khusuusan waa waxyaabaha shakhsiyad adag oo qof bed qaba uu ka dhalan karo. Haddaba sidee baynu shakhsiyadda ilmaha aynu shucuurka iyo dareenka uu dareemayo ictibaarka sidee baynu u dhisi karnaa? Kow, waxaynu siinaynaa waa manxa tifla waqtan kaamila, yacni inaynu ilmaha siino waqti dhammaystiran, waqti aynu la sheekaysano, xiwaar la qaadano, waxa weeyaan la ciyaarno, waqti inuu ilmaheenu inaga helo. Walidaalik hay'adda UNICEF la yidhaahdo waxay samaysay research bay samaysay ay kaga hadlayso waqtiyada caruurta dowladaha ay u gaar yeelaan marka la eego dhaqanada iyo qaaradaha. Yurub oo kale waxay ka daraasaysay wadanka Talyaaniga. Waxay tidhi ilmaha waxaa yowmiyan wadanka Talyaaniga loo gaar yeelaa 16 daqiiqo, yacni ilmihiiba 16 daqiiqo ayaa la siiyaa waqti uu ku lala ciyaaro, lala xiwaaro oo lala sheekaysto. Sida xagga dhinaca kale dowladaha Carabta wuxuu ihi waxay siiyaan marka la eego celcelis ahaan 30 second maalintii, bimacnaa aad bay u yarta marka la eego 16 daqiiqo iyo marka la isku eego 30 second. Innaga waxaan u malaynaya mujtamacaadkeena Soomaalida haddii baxhiga iyo researchkaas layna marin lahaa inaanaynu waxbaba keergaraynin ayaa laga yaaba, waayo xayaatadeenu waxay noqotay gebigeediiba amar iyo waxa weye waxaan qabo, waxaan saakadaa, sidaas samee, amaro socdoon, laakiin wada sheekaysi caadi ah oo normal ah inta caruurteena una dhex mara aad bay u yarta. Waxaana yidhaahdaan culummadaas, culamaau nafs, markay ka hadlayaan waqtiga ugu habboon, waxaa ugu yaraan waa in 20 daqiiqo aad siiso bay yidhahdaan maalintii ilmahaaga xiwaar ah. Markaan leeyahay xiwaar, Ugama jeedo inaad ilmahaaga tidhaahdo aab waxaa iska daa, kaa iyo kaa samee, salaada tuko, qur-aanka akhri, waalidkaa maqal, xilli hore soo hoyo. Kaa xiwaar lama yidhaahdo. Xiwaar waxaa la yidhaahdaa wax waxaa ka duwan. Xiwaar waxaa la yidhahdaa si caadiya inaad ugu sheekayso, sheeko caadiya inaad uga sheekayso, aad tidhaahdo shalay baan halkan ka baxay, dabeetana halkaasaan tegayoo ciddaasaan la kulmayo, waxaas waxaasaa igu dhacayo, ciddaasaa waxaa kasoo qaatayo. Sida saaxiibadaada caadiga ah markaad la sheekaysanayso ulama sheekaysatid ama rade ma siisid, sheeko caadiyaad ka sheekaysataa. Sidaasoo kale carruurta ula sheekayso. Laakiin inagu xiwaarka waxaynu naqaanaa ama la fadhiisiga carruurta ama ra'yo uu yeedhin maxkamado laga yeedhinayo un baynu ayaan in fara badan u naqaan. Marka taasaa loo jeedaa. Waxaa ka mid ah saasoo kale in aada ilmaha dareensiiso qiimaha aabbaha iyo hooyo, qiimihiina, bimacnaa shakhsiyadiinu qiimahay leedahay inaad dareenso. Waayo qiimaha ilmahaagu uu dareemo inaad qiimo leedahay markuu ku dareemo, qiimaha aad agtiisa ka leedahay markuu dareemo, wuxuu garan karaa qiimaha waqtigaad siisay, qiimaha hadalkaad ku leedahay ayuu dareemi karaa. Waxaa saasoo kale ka mid a inaynu an nucdiya alabnaa alxuriya, inaynu xorriyad siino, yacni xorriyat alikhtiyaar, inuu wax dooran karo, isagu wax nici karo, waxaan wuxuu maryihiisa kuwuu xidhanayo inuu dooran karo, cuntada noocuu cunayo inuu dooran karo. Xorriyat alikhtiyaar baa la yidhahda. Bimacnaa markaan xorriyad leenahayna, bimacnaa marka koowaad waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo kow, in la sameeyo guriga qawaaniin iyo xeerar in guriga loo sameeyo. Guri bilaa qawaaniin iyo xeerar ah xorriyad lama samayn karo. Bimacnaa maxaan u jeednaa qawaaniin? Waa in la sameeyo ilmaha aad xeerarka barto guriga, yacni shay waxa weeyaan xaad oo wax jaraya, af la sakin, sida midida iyo waxa lamidka ma qaadan karto, waxaa lama qaadan karo. Meel furan sida daaqad oo kale oo aan laga dhici karo lama istaagi karo. Meelaha dabka iyo waxa weeyaan fiishashka iyo waxa lamidka ah meelaha looma dhowaan karo. Qol cidi ay joogto ilaa istidaan iyo idan aad weydiisato ma gala, lama geli karo. Cidi waxay leedahay ilaa aad weydiisato ma soo qaadi kartid. Bimacnaa qawaacid noocaas oo qoran gurigaaga weyna ka jirto. Laakiin guri gebigiisaba bilaa qawaaniina oo fawdo camal u eg oo kale, waxa weeyaan waxaas wax shaqaynaya ma. Si awgeed baa waxay dhahdaan culamaa tarbiya markay ka hadlayaan caruurta, 5 sannadood buu ilmuhu ku garan karaa qawaaniinta. 5 jir markuu yahay, qaanuun kasta oo la yidhaahdo waa qaanuun jira wuu ixtiraamaya, oo la yidhaahdo xeerkaasaa guriga ka jira. Mathalan waxaa la odhanayaa saacadda iyo saacadda TV lama daawan karo, waxa weeyaan waxbaa la akhriyaya. Saacadda iyo saacadda qofku ma soo jeedi karo guriga kamidii, waa la seexanaya. Yacni qaanuunka noocaasa marka guriga loo sharaxo, caruurta ay si fiican u bartaan, way ixtiraamayaan. Mathalan waxaa loo sheegi karaa xagga nadaafadda, oo la odhan karaa qof kasta markuu wuxuu cuno meeshuu ku cuno wuu ka qaadaya, waana masaxaya, wuu ka qaadaya. Yacni waxaas oo dhan, shay aad deerkiisa aad cuntay halkan kuma tuuri kartid, waa inaad meesha loogu talagalay aad ku rido. Qawaaniin sidaas ah guriga markay ka jiraan, ixtiraam ayaa waxa weeyaan ka muuqanaya. Marka xorriyat alikhtiyaar baad siin kartaa ilmahaaga, oo bimacnaa waxaanay arrinta noocaasi ku saacidaysaa inuu ismuujiyo oo jiritaankiisa uu ka muuqdo qoyska gudihiisa. Marka taasina aad bay daruuri u tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ku dhisi karno shakhsiyadda ilmaha oo ictibaarkiisa iyo jiritaankiisa aynu ku muujin karno ixtiraam ra'yu, inaan ra'yigiisa ixtiraamno. Habay hadduu doono ra'yigiisu waxaan suuragalba ayaanu ahaan, waa inaynu ixtiraamno oo aynu ku ixtiraamno, nidhaahno ra'yigaaga waa muxtaram. Tusaale ahaan, suuragalba hadduu doono maaha, waqti aada iyo aada u qabow ayuu yidhi, meel qabow aadi ka dhacaya halkaa aynu tagno. Yacni suuragal maaha in ilmuhu uu tago halkaas, laakiin ixtiraam waxaad tidhahdaa waa ra'yigaagaasi aad buu u fiican yahay, laakiin waqtigan waxaynu doonaa insha Allah waqti munaasiba maaha, hawshaasaa jirta, sidaa ugu qanci. Laakiin ha ku celin, waxba kala garan maysa ha ku odhan, si fiican uma fikiraysa ha ku odhan. Yacni ra'yigiisa ha caburinino, qof ra'yigiisu wax aan wax ka soo qaad ahayn ha ka dhigin. Ixtiraam ara'yi, ilmaha ra'yigiisa iyo soo jeedintiisa inaad ixtiraamto guriga dhexdiisa waa waxyaabaha ku tusinaya ama uu ku dareemi karo inuu shakhsiyad jiraya qoyskiisa dhexdiisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ku muujin karno shakhsiyadda caruurta jiritaankeeda inaynu takliif alabnaa bacd almas-uuliyaat, Inuu mas-uuliyaadka qaarkood caruurta waxa weeyaan aynu u dhiibno, mas-uuliyaadka qaarkood inaynu u dhiibno oo aynu waxa weeyaan uu mas-uuliyad inantii oo kale inaynu badh waxa mas-uuliyaadka kamida u dhiibno, inankii oo kale waxyaabaha qaar inaynu ku nidhaahno qabo, hooyadeed inay inantu caawiso guriga, inay mararka qaarkood ay masaxdo oo fiiqdo iyadoo yar, weelka in loo dhiibo ay xasho. Waxyaabaha noocaasa waa bimacnaa ictibaarkiisa iyo jiritaankiisa ayuu ilmuhu uu ku tusinaya. Ilmahaagu markuu yar yahay inaad ku tababarto inuu guriga waxa weeyaan isagu mas-uuliyadiisa u qaado, inuu mas-uuliyad waxa weeyaan xambaaro, carruurta inta ka yaryar inuu ilaaliyo, mas-uuliyad noocaasa inaad xambaarto, inaad u xambaariso. Oo baritaanka aynu barna carruurta asluubka la asluub almushaaraka, yacni in uu wax kasta la wadaagi karo, laga wada shaqeyn karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ku muujin karno jiritaanka shakhsiyadda ilmaha madxigii ammaanta, in ilmaha aada ammaanto. Waxay yidhaahdaan culamaau tarbiya, cala alaqal maalintii 5 jeer ama 6 jeer waa inaad ilmahaaga ammaanto. Oo waxa weeyaan waa asaaliibta ugu wanaagsan ee litarbiya, bimacnaa carruurta lagu barbaariyo idlaaqan, bimacnaa si guud ahaan, waana waa afdal asluub litaxfiiz. Marka carruurta la dhiirigelinayo, shay wanaagsan hore loogu riixayo, dariiqada keliya ee lagu riixi karaa waa waxa weeyaan waa madxiga iyo ammaanta. Afcaashuu sameeyo ayaynu ilmaha waxa weeyaan ku ammaanaynaa, injaasaadkiisa, waxyaabaha uu qabto ayaynu ku waxa weeye ayaynu ku ammaanaynaa uu fuliyo. Tusaale ahaan, haddaad aragto ilmahaagiyo keligii intuu soo qaatay cidiya gurti, isagu cidiyaha iska guraaya, ama intuu soo qaatay cadaygiisii isagu keligii cadayanaya, ama intuu biyihii soo qaatay isagu maydhmaydhanaya oo isnadiifinaya, ku ammaan, fursadaha ka faa'iideyso. Guul baad gaadhay aabadhe, hooyo guul baad gaadhay, maadaama aduu hawsha aad qabatay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Ku ammaan, waayo wuxuu dareemayaa injaasaadkiisa uu qabanayo inay waxa weeyaan arrintaas dee wax badan ay ka qabanayso. Waxaa ka mid ah saasoo kale waxyaabaha aynu shakhsiyadda ilmaheenna jiritaankeeda ku muujin karno taqdiir alibna amaama annaas, dadka hortiisa inaynu ilmaheena ku faano, aynu cala alaqal fi lusbuuc inaynu waxa weeyaan mar aynu ilmaheena dadka u sheegno oo nidhaahno ilmahayga hebel, inankayga Maxamed ama inantayda heblaayo, waxa weeyaan wuxuu gaadhay injaas noocaya noocaasa, aad baan ugu faanaya, wuxuu ka mid yahay carruurtayda dadka kuwaan ugu jecelahay ayuu ka mid yahay. Waka bimacnaa waa in arrintaa la muujiyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay arrinta noocaas yidhahdaan may cayn iyo il baa ku dhacaysa, ka dah dadka hortiisa arrintaa maxaasintiisa ilmaha dadka hortiisa ha ka sheegin, waayo il baa ku dhacaysa. Isha dee adkaarta u akhri, laakiin adkaar il aada uga baqaysa ilmaha ha ku daboolin xasanaadkiiyo wanaaggii uu lahaa, waayo sifa iijaabiyahoo wanaagsan ayay arrintaasi ay u dhisaysaa. Waana waa tallaabooyinka ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin toddobadaa tallaabo aynu sheegnay oo ilmaha lagu waxa weeyaan shakhsiyadiisa lagu muujin karo, shakhsiyadiisa shakhsiyad jiritaan leh looga dhigi karo. Waayo arrintaasi waxa weeyaan haddii la waayana waxay keeni kartaa inuu ilmuhu dib u dhaco. Haddii arrintaa la helana waxay arrintaasi ku abuureysaa ilmaha shakhsiyad inuu noqdo mutawaasin ah oo isku dheelitiran. Sifaadka salbiga ah inay caruurtu ka dheeraadaan bay keenaysaa, sida cinaadka, waxa weyn madax adkaanta, sida takhriibka inay kharibmaan, sida suraakha iyo qaylada, sida iscaajka ay duyuufta iyo martida ay waxa iscaajinayaan, cuntada inay yareeyaan, hurdadoodu inay yaraato. Waxyaabahaasoo dhan baa in ilmaha shakhsiyadiisu ictibaar yeelato oo jiritaankeeda si fiican loo muujiyo, waxyaabahaasoo dhan bay ilmaha ka saacidaysa. Waxaa saasoo kale ilmuhu u baahan yahay xaaja ila alxub, jacayl buu u baahan yahay. Waxa weeyaan waana sifa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanad ogaataan guri aan lagu dhisin cala almaxaba maaha guryo aan jacayl dhexdooda waxa weye ka jirin, oo caruurta aan la jeclayn, oo labadii waalid aan is jeclayn, oo buuq iyo qayla ay ka jirto, guryo jira ma noqonayaan. Waxaa insaan kasta iyo qof kastoo Ilaahay uunka Baahi buu arrintaas u qabaa. Waayo ilmuhu markuun leenahay ilmuhu wuu kobcaya, ma kobco oo keliya dherarkiisa, bal waxaa kobca waxyaabo badan. Dherarkiisaa kobca, miisaankiisaa kobca, ballarkiisaa kobca, inficaalaadkiisaa kobca, nafsiyan buu xataa ilmuhu u kobca, ruuxiyan ruuxdiisaa kobcda. Waxyaabahaas waxyaabaha qaarna cuntooyin la siiya ayaa kobcinaya, waxyaabaha qaarna kelmadaha "waan ku jecelahay aaba, waan ku ixtiraamaya, qadarin baad leedahay", waxyaabahaas lamid a. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.